Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalay dhammaan meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Ladan Lifestyle. Waxaan idin rajeynaya dhammaantiina caafimaad qabtaan, anagana sidoo kale alxamdulilah waa caafimaad qabnaa. Binaadinka waxaa waaye shaydaanka xanuunsanin, aadamaha wuu xanuunsadaa. Xoogoo maalmaha waa iska caajisanaa, saas darteed maanan soo galin video, ma soo duubin, laakiin alxamdulilah waan caafimaad qabnaa sideena kale. Maanta waxaan rabay inaan idinla wadaago qiso gabar abaayo ila soo wadaagtay oo ayada ku dhacday. Mana ahan yani halayla soo tali ahaan igumay soo gudbin, laakiin ha lagu cibro qaato ahaan ayay iigu soo gudbisay. Waa gabar abaayo, walow aan magaceeda sheegaynin, laakiin meeshay joogto waa caadi. Nairobi nala joogtaa, Islii nala degan tahay. Sheekadeedana waa sheeko ayada ku dhacday muddo laga joogo sanad iyo 3 bilood, se iyada ii sheegtay. Sanad iyo 3 bilood lagu jooga ani abaayo si live aan isku hor fariisanay, si live ay iigu sheekeysay. Dhahday: "Abaayo Ladan, asxaabta channelka ku xiran waxaa rabaa inaad la wadaagtid qisadan aniga igu dhacday, aadna la share garaysid, ayagana si ugu cibro qaataan oo wax ku qaadasho ay ugu noqoto." Gabadha waxay dhahday: "Aniga markayga hore Soomaaliya ka imaaday, qof xagga wax kusoo bartay, inta markaa imaadan aqoonteeda waan sii dhamaystirtay, kamaanan harin," ay dhahday. Kadib waxaa dhacday way guursatay, waxay dhashay saddex ilmo. Ilmihii kadib shaqo ayay heshay, way shaqeysaa, alxamdulilah, Ilaah u barakeeyo. Waxaa dhacday gabar ayada meeshii gobolkay ka imaatay isla deganaayeen aa waddan ka imaatay. Kadib gabadhii ay usoo sheegtay, waxay tiri: "Abaayo, waa imaaday, magaalada jooga, qofna kama aqaani, family ima joogo." Waxay dhahday: "Waxaan garaystay inaan gurigeyga kusoo dhaweeyo si ay gurigeyga u imaato oo isla joogno ee ila noolaato, maadaama gurigeyga uu guri iska weyn ahaa oo nifaasna aan u helo meel qof marti ama qof walaal oo ii seexdo." Kadib waxay dhahday: "Odagayga wuu shaqeeyaa, anna waa shaqeeyaa," ay tiri, "laakiin waqtiga asiga uu firaaqada leeyahay iyo aniga waqtiga aan firaaqada leeyahay waxaa badan waqtigiisa oo asiga uu saacadaha uu shaqeeya ayaa yar, laakiin saacadahayga ayaa badan," ayuu dhahday abaayo. Kadib waxaa dhacday gabadhii mar walba ayadaa guriga joogto, ayadii iyo shaqaaladii iyo waxaa guriga joogeen, ay dhahday, inta ugu badan iyo ilmaha iyo xaajigayga markuu shaqada ka imaado, inta ugu badan ayagaa guriga isla joogay. Waan isbaray maadaama gabadha saaxiibteed ahayd oo yaraanteeda deris wada ahayn, saaxiibo ahayn oo isku dugsi, iskuul, wax dhan isla soo marnay maadaama ay ahayd, waan isbaray, dumaashi ahaana u baray. Caadi mar walba anagu wada fadhino waa la kaftamaa, waa la sheekeysanayay. Waxay dhahday badnaanshahayga markuu batay batay, gabadhi mar muddo la maraayay 6 bilood markay gurigeyga joogtay, xan ahaana xaafad waxay igu soo gaaraysay, tiri, in oo odagayga iyo gabadhaas xiriir uu ka dhexeeyo ama xaaladooda aan ash ahayn. Dadkii dariska ani waxaan u fahmayay, tiri, inay yihiin dad oo rabo aniga gabadhaas walaasha inayna kala geeyaan, oo adigay kalsoonida aan ku qabo iyo kalgacaylkaan isku soo guursanen inay iga baabi'iyaan, ayagoo rabo inay asas ay rabaan aan u fahmay, tiri. Oo qof walba hadal ii sheego, haweenaad ha yaraado, dhegahan ka furaysana aan waxaan dhihi jiray: "Way ku dulminay shaydaan waayo, waxa aan ku shaqaysanayo ee hadalkooda ha qaadanna," mar walba dhahaya, tiri. Waan ka aamusayay. Saan uga aamusayay muddo 2 bilood sii socota, hadalkood wuu isoo gaara, wuu isoo gaara, waa iska ina tiraayay. Markii dambe cadeemo fara badan, waxyaalo fara badan aa la ii horkeenay, xogoo shaki wuu igalay. Markaan u kuragalay inaan ogaado oon isku daya inaan shaqadii fasax ka qaato oo ayagu ogeen badan gurigaan usoo badnaado, waxyaalo badana arkay oo cadeemo fara badan ah. Kadib waxaa dhacday maalin anigoo maqan, maalin waxaa dhacday, tiri, anoo waa maqnaaya, tiri, laakiin labadooda guri ugu tagay, waan kusoo duldhacay, guriga ayaa imaaday. Waxaan ugu imaaday odaygayga iyo gabadhi oo qolkayga jiifka ku wada jiro. Qolka markaan saas u furay, ilmihii way jiifeen, naag shaqaaladu way maqnay, tiri, Sunday ahayd. Qolkayga markaan saas u furay, waxaan ugu galay gabadhi saaxiibteeda iyo odagayga oo qolkayga ku wada jiro oo gurigayga jiifo. Markaan wareystay waa xanaaqay, tiri. Isla markaas ay gabadhii qolka kasoo baxday, odagaygaan wareystay. Markaasuu wuxuu iigu jawaabay, tiri, "Labadiina iyo ayada maanta ad iida ii dhow," oo jawaab igu sii. Markaan dha: "Maxaa ka wadaa? Waxa maxay tahay wax qolka aa ku sameynayseen?" Markaasa waxaa la iigu jawaabay, tiri, "Labadiina ayada ii dhow, waayo adiga waqti ima haysid, inta ugu badan waxaa ka fikirtaa shaqo iyo lacag, laakiin asi gabadhan inta ugu badan gurigay joogtaa, cuntay karisaa, qado quraac ayadaa kariso, adiga casho bisaa imaataa, laakiin waqti ugu badan qoftaan ayaa isiiso, anigana waxaa u baahanahay qoftaanaa ka heli karaa, waxyaalaha dooqeygana qoftaanaa taqaanaba, adimaba taqaanid." Sidii hadalku ii xuxumeeyey, tiri, saaxiibteeda u wacay.
Markaasay tiri, "Abaa, qadar Rabbi waaye, waxaan way dhacday, aniga ma samaynin ee ani adigaagana shalay leeb isoo mehersanay, meheraabna dhex yaalo, ee adna saddexaa ku keentay qof iyo adna saddexaa i keentay." Markaa xanaaqay arrintii familka ay soo dhexgaleen, waxay tiri ninkii iyo naagtii, waxaan go'aansaday inaan saaxiibteeda meesha aan ku waayo, ninkaygana meesha aan ku waayo, aan iska furo, labadoodaba gurigay ay ka baxaan. Oo hadda waxay degan yihiin isla Islii ayay ila degan yihiin, reer gooni u dhisan oo goonigood u degan waaye. Anigana ilmahaygii iyo aniga hal meel aan ku wada noolnahay, waa u shaqaystaa, noloshooda waa kaafin karaa, waxbarashadooda waan dibirtaa, ilmahayga aniga haysto. Sidiina anigii ninkii isku waanay. Gabadhaasna wax kale iyo lama soo sheergaraynin sheekadan. Waxay igu tiri, waxaa rabaa in laga tusaale qaato qofka u qalmo inaad saaxiib ka dhigatid iyo qofkaanan u qalmin inay saaxiib ku noqoto. Waayo dumarka qaar markaa aamintid oo noloshaada iyo gurigaaga aa ku aamintid, way hoostaada ay ka shaqeeyaan. Walow raggana damacoodu iska badan yahay, laakiin ma qurux badno qof xaaskaaga saaxiibteeda ah. Waxaa fiican in laga soo qaado walaasha oo kale. Waa dumar, asna waa rag, shaydaana meesha wuu joogaa. Haddii qofka laba qof guri ay wada joogaan, waxa soo saddexeeya waa shaydaanka. Taasna abaayad waxay tiri, ani hadda ayadana wax xumaan uma qabi, asigana wax xumaan uma qabi, laakiin sidii aan isku daynay, ayagana goonigooda u nool yihiin, anigana goonigeyga u noolahay, oo reerkeygaan sida ilmaheygaan sidii ku korsadaa, ilmaheyga ayaan sidii kula noolahay, ayay dhahday abaayo. Waa ku cimri qaadasho, ma qurux badno qof walboo socdo inaad soo dhaweysatid. Waxaa fiican qofkaad soo dhaweysanaysid iyo qofka kaleeto. Walaalahay, waxaan rajeynaya inaad videoga ka hesheen. Mana jecli inaan waqtiga idinka lumiyo ama daqiiqado badan aan videoga ka dhigo. Insha Allah maanta keligeyga ayaa soo fariistay, waayo waxaa qurux badan waxyaalo qaar oo lagula soo sheergareeyo, ama qof ila tali ha kusoo dhaho asxaabtaada ila wadaag, ama waxyaalo qiso qof ku dhacay uu kula wadaago. Waxaa fiican adiga inaad soo fariistid, asxaabta kalena markay challenge iyo waxyaalo riwaayadooyin la sameynayo in oo laisugu imaado. Insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan rajeynaya inaa halkan kusoo gabagabeeyo. Haddaad ka hesho videogan, fadlan like saar, share dheh, subscribe dheh haddaad nagu cusub tahay, commentina kasoo bixi, fikradaadana waa noo muhiim insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.